Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Biyo la'aan baahsan oo ay ka cabanayaan shacabka qabalaha ama tuulada Goomaar ee degmada Birqod iyo degmada Gursum oo xarig wadareed uu ka socdo. Maxaa loo beegsanayaa shacabka? Aan ku bilownee wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Cabdifataax Cawaale oo ka mid ah dhallinyarada degmada Sallaxaad ayay maamulka degmadaasi Sallaxaad waxa ay ku xireen degmadii. Dhallinyarada degmada oo lagu hayay caburin iyo cagajugleyn xooggan. Kadib waxa uu isaga oo ka maqan degmadii bilaabay inuu u doodo oo uu xaquuqdooda raadiyo. Balse safar kadis ah oo uu ku tegay degmadiisii Sallaxaad kadib, shabaq u daadsanaa ayuu ku dhacay oo isagoon xaafaddiiba tegin ayay xabsiga ku casuumeen, kaas oo muddo dhowr maalmood ah ku xidhan jeel ku yaalla Sallaxaad. Xubno dhiig miirato dhallinyarada cunaha ku dheggan, diidanna inaysan ka hadlin dulmiga iyo dhibta degmada ayaa ku habsatay degmadaasi Sallaxaad. Tanina waxay ku tusaysaa sida dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi aysan dibnahooda u kala qaadi karin. Xabsiga, cagajuglaynta, jirdilka iyo tacadiyadu sidiisii ayuu deegaanka uga taagan yahay. Jigjiga oo ah caasimadii islamarkaana yaro ka roon gobollada kale marka laga yimaado, inta badan dhallinyarada iyo shacabka ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka deegaanku aashuun ayay isaga addimaan si aan dhawaqooda loo maqlin. Kii la maqlaa qayladiisana xabsiga ayaa hoy u noqda. Dhankaa iyo degmada Gursum haddaan u weecanno, waxaa qaatiyaan ay ka taagan yihiin shacabka maamulka degmadaasi iyo tuulooyinka ku xeeranba. Mashruuca caymiska caafimaadka oo u muuqda mashruuc lagu baaranayo jeebka shacabka ayay inta badan ka hirgeliyeen maamulku degmooyinka iyo gobollada deegaanka qaybtood. Mashruucan oo ay ku sheegeen in dadku qaataan kaararka caymiska caafimaadka si sanadle ah la u bixiyaan lacagaha lagu soo qorto ayay dadkii iska diideen oo ay ka dideen. Waxay ugu sheekeeyeen in dawooyin farii ah, baaritaanno caafimaad oo lacag la'aan ah iyo adeegyo hufan oo dhanka caafimaadka ay dowladdu siinayso shacabka. Qofkii qaataa kaarkaasi caymiska caafimaadkuna yeelan doona mudnaan gaar ah. Shacabka oo dareensan in jeebkooda loo socdo ayaa iska diiday inaysan qaadan kaararkaas, maadaama ay mar kastaaba lacagtooda ku iibsadaan dawooyinka xarumaha caafimaadka ee dowladduna aysan wax shaqo ahba ka socon. Markay arkeen qolyaha maamulku in shacabku ka diidsan yihiin, waxaana ay ku akhrinayaanna aysan waxba ka soo qaadin, ayay markaan bilaabeen inay xoog u adeegsadaan. Degmada Gursum ee gobolka Faafan ayay ka bilaabatay xabsi wadareed lagu gurayo dadka, halkaa oo qofkii bixiyaa lacagta caymiska laga sii deynayo jeelka, kii aan bixinna uu halkiisaas ku jirayo. Waa xoog ku jira kaarkaas caafimaadka, waxayna ku tusaysaa in si xad dhaaf ah loogu socdo jeebka dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Dad badan oo daruufo nololeed la daala dhacay ayay xabsiga Gursum ku gureen, kuwaasoo qaarkoodna ay eheladooda u qaaraameen oo ay ka bixiyeen lacagaha, halka kuwana aan weli dhinacooda loo dhaqaaqin. Arrinta argagaxa leh ee naga soo gaarta waxaa qayb ka ah aabbo Soomaaliyeed oo ku xamaalanayay gaariyoole ama gaari gacan ayay bartamaha suuqa ka qabteen. Ma qaadatay kaarkii iyo maya markay isdhaafsadeen ayay askartii xabsiga u taxaabeen. Aabbihii ayaa ku calaacalay in lacagta laga rabaa uusan maalin keliya ku keeni karin, balse ay siiyaan dhowr maalmood oo uu si tartiib tartiib ah ugu keeno ilaa ay ka dhammaanayso. Ogowse lacagta laga rabo waa wax aan ka badnayn 1500 oo bir oo u dhiganta $13. Dabcan aabbe gaari gacanle ah ama gaariyoonle maalintii lagaba yaabo in $5 ka yar ay soo gasho ayay gaariyoolkiisii ka tiirsadeen, isagiina xabsiga ay dhigeen. Haddaba maxay dareemeen shacabku? Maxayse uga didsan yihiin mashruucan lagu baaranayo jeebkooda ee loogu yeero caymiska caafimaadka?
Sida aan la soconno, deegaanka waxaa ku habsatay diirato aan ummaddii u jixinjixayn. Xarumaha caafimaadka ee deegaanka dabcan marka laga yimaado meelo kooban ama ay ka baqayaan in lagula xisaabtamo musuqa ay ku kacayaan mooye, inta badan gobollada iyo degmooyinku kama jiraan adeeg bixinno caafimaad oo hufan. Daawada marka laga soo qaado xafiiska caafimaadka ee heer deegaan oo la damco in loo kala qaybiyo xarumaha caafimaadka ee gobollada iyo degmooyinka, madaxa caafimaadka ee degmadaasi la gaarsiinaya dawada iyo dhowr xubnood oo uu guddoomiyaha degmadaasi ku jiro ayaa isfahansan, kuwaas oo dawadii sideeda uga iibinaya farmasiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala degmadaasi. Qaarkood ayaaba xarumahaas iska leh oo dad eheladooda ah u dhiibtay. Qofkii bukaanka ahaa markii uu tago xarunta caafimaadka ee dowladda, baaritaan kooban ayay ku sameynayaan oo lagaba yaabo inay bilaash tahay. Kadib farmasi hebel ayay u tilmaamayaan inuu tago oo uu daawada ka iibsado, maadaama cudurka hayaa daawadiisa uu ka helayo farmasigaas oo qura. Bukaankii waxa uu ku qasbanaan inuu suuqiisa dawada ka iibsado, lacagtiisana kula soo baxo. Shacabkii waxa ay leeyihiin mar kastaaba jeebkeenna ayaan ka dabari jirnay wixii tasiilaad caafimaad ee aan u baahannahe, maxaa qasab ka dhigay inaan qaadanno kaararkan caymiska caafimaadka marba haddaynan ku helayn wax firii ah? Arrimaha kale la yaab kale ayaa ah, ma jiro wax qiimo go'an ah oo dadka laga qaadayo. Gobol kastaaba qiimaha uu rabo ayuu ku dallacanayay. Gobollada qaar waxa ay dadka ka aruurinayeen min 2000 oo bir calaa qofkii. Gobollada qaar ayaa 1700 oo bir ka qaadayay qofkii, halka kuwana ay ka qaadayeen 1500 oo bir. Xitaa qiimihii shacabka laga qaadayay ayaan midaysnayn. Dhanka ah iyo degmada Birqod haddaan aadno, shacabka ku dhaqan tuulada Goomaar ee hoos tagda degmada Birqod ayaa ka cabanaya biyo la'aan baahsan oo haysata shacabkaasi. Tuuladan oo ay ku nool yihiin dad ka badan 600 oo qofood weli ma aysan helin biyogelin. Sidoo kalena waa meel istiraatiiji ah oo isku xirta gobollada Jarar iyo Qoraxay. Keliya marka loo baahdo dakhligooda ayaa la booqdaa, balse baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan shacabkan hoos looma dhugto. Guddoomiyaha qabalaha Goomaar, Bedel Maxamed, ayaa sheegay in shacabku uu maamulo ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah, maamulkuna ka dalbaday inay hoos u dhugtaan cabashadooda, lalana soo gaaro mashaariicyo biyogelina. Biyo dhaamin weli looma samayn shacabkaasi marka laga yimaado dhowr sano ka hor dhowr booyad loo dhaamiyey xilli jiilaal daran ay ka jirtay deegaanka, balse xilligan oo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, jiilaalka kululna uu ka jiro, waxa uu sheegay guddoomiyuhu in gurmad deg deg ah ay u baahan yihiin shacabka uu maamulo, maamulkii heer gobol iyo kii degmana ay ka gaabiyeen arrimahan. Tuulada Goomaar oo keliya ma haysatee, inta badan tuulooyinka iyo degmooyinka deegaanku ayay ka jirtaa biyo la'aanta daran